Maantana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, munaasabad kasta oo aan istaagana waan jeclahay inaan sheego amniga aan ku joogno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey waxaa sabab u ah dad dhiiggooda u daadiyey oo u taagan habeenkii, oo qorraxda u taagan, oo roobka u taagan, oo weliba lada ah, kuwaas quruxda badan ee jaamacadaha ka baxaayo ee xafladaha iyo munaasabadaha leh u taagan waayo. Marka kuwaas inaan qadarkooda siino, inaan taqdiirinno, inaan u ducayno, inaan garab istaagno ayaa waajib nagu ah. Kolley aniga hadda dadka waaweyn baan ku jiraa, laakiin wixii aan soo marnay iyo kharaarkeeda iyo dhibkeeda inay noo wada cad yihiin aan u malaynaya. Inta jeeraa la qaxay, duruufaha lagu qaxay, meesha la aaday, dhibka aan soo marnay, insha Allah tacaala uma laabanayno. Madaxda oo mararka qaar wax laga sheego, waa maxay xalkooda? Xalkooda waxaa waaye in la doorto oo meesha aad hadda adinku dhahaysaan yaa naqaanaa, hebel hana loola hadlo, hebel hana loo weydiiyo, inay adinku idin baryaan oo yidhaahdaan codkiinni yaan rabnaa. Kaasaa xaaladdeenna wax ka beddeli kara oo ka samayn kara. Marka in arrimahaas aanan si sahal ah aan loo qaadan. Deegaanka aad deggan tihiin aad doorasho ka dhacaysaa, kan guddoominaya haddaadan adigu marka dooran oo mid lasoo magacaabay uu iska yahay, wuxuu rabuu idinka sheegayaa ama sidii rabaa loo soo magacaabaya. Adduunkana sidaasaa looga nool yahay. Waxaa looga nool yahay dadka wax xukuma in lala xisaabtamo. Marka dambe iyagaa albaabada soo garaacaya. Aniga hadda waxaa la ileeyahay, wasiirow, kaalay jaamacaddii soo booqo, wax aad dhisateen ood hagaajiseen ood xoolihiinna ku bixiseen ood juhdigiinna ku bixiseen ood wixiina ku bixiseen aad ileedihiin, kaalay oo nala soo arag. Maxaa u malaynaysaan haddaan codkiinna u baahanahay inaan samayn lahay? Anagaa idin baryi lahay, Sheekh Nuurow, Sheekh Abshir, Sheekh Abshir Macalinow, Sheekh Gacma Dheerow, Xaaji Miraan la hadli lahay. Qoladii waxaan rabaa inaan soo booqdo, sababtoo ah meesha codaan ka rabaaye, qoladii hala iila hadlo. Markaasaa dhihi lahaydeen, bal annagana waa tashanaynaa, bal horta suga, soo ma waa tashanaynaaye suga. Waa iswarsana, waa ninkaan muxuu noogu socdaa? Ninkaan codkuu naga rabaayo inaan dooranno oo muxuu yahay ninkaan aan rabno inaan dooranno? Horta muxuu sameeyaa? Ma tukadaa? Aamin ma yahay? Wixi ma yahay? Muxuu yahay? Marka berrina mid kale ordaa idin imaanaysa, hadda mid kale ordaa, anigaa kan ka fiican, aniga mid kalaaba imaanaya oo dhahayo maya, ceelka jaban iyo korontada maqan iyo jidka hallaysan iyo anigaa samaynaya oo dhaha. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, waa inaan beddelnaa sida hadda aan nahay, inaan beddelno. Waay aaday aniga qalbiga ii xanuunaa qof Soomaali ah oo mas-uul ah, keligiin maaha, jaamacadaha iyo iskuulladii iyo wasiirow kaalay noo imow, kaalayna arag, kaalay saas. Waxaan dhahaa dadkan yaa siiya fursad aniga iyo kuwa kale wasiirada iyo kuwa kale ay ku khasbanaadaan inay ayaga baryaan? Ma beddeli karnaa mucaadalada siday tahay mase ma beddeli karno? Waa beddeli karnaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaan tegay waddan gaalo ah oo markadii masjid muslim uu ku yaalla, oo xildhibaankii meeshaas laga soo doortay oo gaal ah uu leeyahay masjidkaan rabaa iyo culummadiisa iyo jamaacadiisa inaan la kulmo oon ogaado maxay u baahan yihiin, maxay rabaan, maxaan ku tabarruci karaa, maxaan ku dari karaa. Maxaa keenay adinka inaa aniga i barisaan? Waxa dhabta ah waa intaas. Waxaa waaye adinkaa shacabkaa iskale awoodda ee ma siin karnaa mase sidaan inaan ku sii jirno oo waa reer hebel aan ku sii jirno oo waa ina hebel aan ku sii jirno oo qabiil aan ku sii jirno, oo marka dambe marka la iska maslaxayn waayo, marka dambe la yidhaha ninka waxaa loo aruuriyo bal inuu Bal inuu dhibkiisana dhaafo. Marxaladdaas waa ka soo gudubnay, dadkeennana inaan ka gudbinno waaye. Sidaas ayay muhim u tahay, yay doorashada muhim u tahay.